الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الشرح. Alkalaamu kalaamkii yanqasimu waa qaybsamaa ilaa ciddati aqsaamin. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Taqriib Alxusuul, waxaan soo gaarnay aqsaamulkalaam. Kalaamka laba goobara la qaybiyaahay, qaybta koowaad ayaan ka bilaabaynaa sharxeeda. Alkalaamu kalaamkii yanqasimu waa qaybsamaa ilaa ciddati aqsaamin, dhowr qaybood u qaybsamaa, biciddati ictibaaraatin, dhowr fiiruna ugu qaybsamaa. Dhowr fiiro, marka dhankaa laga fiiriyo siyuu u qaybsamaa, marka dhankan kale laga fiiriyana si kalu u qaybsamaa. Waqad dakara wuxuu u sheegay lahu kalaamka almusanifu musanifka. Waqad dakara wuxuu u sheegay lahu kalaamka almusanifu musanifku taqsiimayni laba qaybin, biictibaarayni laba fiiro na loo qaybiyo. Waqad dakara wuxuu u sheegay lahu kalaamka almusanifu taqsiimayni laba qaybin, biictibaarayni laba fiirana lagu qaybiyo. Fataqsiimu qaybinta taqsiimka alawalu horeeya biictibaari imkaani wasfihi, kalaamka lagu tilmaamidiisa suurtagalnimadeeda marka la fiiri weeye, bisidqi run lagu tilmaamo, walkadibi been lagu tilmaamo. Waa maray suurtagal tahay kalaamkan in lagu tilmaamo run ama been lagu tilmaamo. Taas marka laga eego laba u qaybiyey. Wataqsiimu haani qaybinta labaadna waa biictibaari isticmaalihi, isticmaalkiisa marka la fiiriyo, mar xaqiiqa loo isticmaala, marna majaasa loo isticmaala. Waa taqsiimka labaadoo soo socda, taqsiimka labaadoo soo socda weeye. Falkalaamu kalaamkii bilictibaari fiirada ictibaarka ala weli horeeya yanqasimu waa qaybsamaa ilaa qismayni laba qaybood u qaybsamaa. Ictibaarka hore waa biictibaari imkaani wasfihi bisidqi walkadib weeye. Kalaamka marka ictibaarka horeeya marka la fiiriyo laba u qaybsamaa. Alwal midka koobaad khabarun khabar weeye. Wa huwa khabarku fi luqati luqada dhexdeeda xaaluu ahaaday maa shay weeye yunqalu la soo raraa wa yutaxadau bihi lagu sheekaynaa. Khabar waxaa la idhaha arrin cid kale laga soo raraa, saasaa dhacday, arrin la soo guurinaa oo lagu sheekaynaya, saasaa la yidhahdaa khabar. Wa huwa khabarkii fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday maa shay weeye yunqalu la soo raraa wa yutaxadau bihi lagu sheekaynaa. Wa huwa khabarka mushtaqun waa laga soo qaato, waa laga soo dhambashay. Wa huwa khabarka mushtaqun waa mid laga soo qaatay min alkhabaari dhulka jilicsan. Wa hiya khabaarkuna alardu waa dhulka allayinatu jilicsan. Dhulka jilicsanaa la yidhahdaa khabaar. Meesha marka layskaga shabaha waa halkee? Meesha layskaga shabaho macnaha ay wadaagayeen wuxuu noqonaa kalaamka marka la sheego qofka aad u sheegto saamica ta'hiiru samayna. Hadaad u sheegto wax uu ka naxo waa isbedela, ta'hiiru samayna. Hadaad u sheegto wax uu ku farxo waa isbedela, ta'hiiru samayna. Hadalku waa ta'hiiriya qofka saamica markuu ku dhaco, markuu ku dhaco xataa wejigiisa hore ka fahmi waa hadalka. Dhulka jilicsan na haddii cagtu ku dhacdo ta'hiiray samayda, booray kicine. Meeshaasaa marka ay iska leeyihin. Markaasuu wuxuu yidhi wa huwa khabarka mushtaqun waxaa laga soo qaatay min alkhabaari. Wa hiya khabaarkuna alardu waa dhulka allayinatu jilicsan. Khabaar hadda waxa weeyaan lafdiyahaan waa mudakar, wahiyanada iyadaa loo celina, waa loo celina, sababtoo ah hiyada khabarkeediya mu'anafa, khabarkeediya mu'anaf. Alardu waa mu'anaf luqada carabiga, soomaaligana waa mudakar. Waxay ka mid tahay waxa weyan kelmado carabiga waxaa jira aan carabiga mu'anaf ku ah, soomaaligana mudakar ku ah. Hadda waxaa ka mid a arda, carabiga waa mu'anaf, laakiin soomaaliga dhul weeye, waa mudakar. Dhulkii aa la leeyahy waa mudakar caadiga, ma la iswaafajin karo marka. Laakiin qaacido waxaa ah haddii damiirku mu'anaf u laabto khabarkiisuna mudakar noqdo, amase mudakar uu u laabanayo khabarkiisuna mu'anaf noqdo, kaad rabtaad ku mudaabaqay karta, kaad rabtaa la iskaga mudaabiqeeya meeshu marjiciisa iyo khabarka midkaa rabtaa lagu mudaabiqeeya. Hadda khabarkuu ku mudaabiqeeyey. Wa hiya khabaarku alardu waa dhulka, dhulka allayinatu jilicsan. Liannahu kalaamka dheh, liannahu kalaamka qad yu'ahiru inuu saameeyaa la arkaa fii nafsi saamicihi qofka dhegaysanaya nafsadiisa. Kalaamka marka loo sheego qofka dhegaysanaya inuu ta'hiiriyaa la arkaa. Liannahu kalaamka qad yu'ahiru inuu saameeyaa la arkaa Fii nafsi saamicihi, qofka dhegaysanaya naftiisa. Kamaa sida ana alkhabaara dhulka jilicsan tuhiiru ay u kicido algubaara boors ay u kicido. Kamaa sida ana alkhabaara dhulka jilicsan tuhiiru ay u kicido algubaara boorka idaa qaracadhaa markay garaacdo alaqdaamu cagaha. Markay caguhu garaacaan siday dhulka jilicsanu boorka u kicido, hadalkuna markuu quluubta garaaco quluubta waa kiciya, dareenku kiciya, dareenku kiciya. Wa filistilaaxi, wa huwa kalaamkii filistilaaxi xagga istilaaxa dhexdiisa xaaluu ahaaday, maa shay weeye yumkinu suurtagal ay tahay an yuusafa in lagu tilmaamo bisidqi run awilkadibi been lidaatihi daatadiisa haddii la fiiriyo oo aan la fiirin qofka cidda sheegtay oo aan la fiirin mukhbirka sheegay. Ee yumkinu waxaa suurtagal ah an yuqaala in la yidhaah liqaa'ilihi qofka ku hadlay saadiqun rumuu sheegay. Wa yumkinu waxaa suurtagal ah an yuqaala in la yidhaahdo kaadibun beenuu sheegay. Fa idaa qaalad hadday tiraa imra'atun islaan xidtu waan xayday oo xayd baa igu dhacay fii shahrin bil gudaheed alaaa xiyadin saddex xayda igu dhaceen, amkana waxaa suurtagal ah an takuuna inay tahay saadiqatan mid run sheegayda, wa an takuuna inay tahay kaadibatan mid been sheegayda. Labada waa suurtagal. Waxaanay tan waxay ku suurtaabeen miaalkan madhabka xanaabilada bis ay ku suurtaabeen, sababtoo ah ayagu hal waa isku waafaqsan yihin ayaga shaaficiyadu aqalul xayd waa isku waafaqsan yihin, oo waxay xanaabilada iyo shaaficiyadu waxay qabaan aqalul xaydi yowmun wa leyla, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin aqalu duhri, duhriga imisaa ugu yar. Shaaficiyadu waxay hahdeen 15 yowman, 15 ugu yar. Xanaabiladiin waxay hahdeen 13, 13 ugu yar. Madhabkii xanaabilada qabo marka 13 duhriga ugu yaraa leeyi. Bishu maalinkay kowga aheedaa gabadha caadadii ku dhacday. Markay ku dhacday waxa weeyaan maalinkii koowaad iyo habeenkiisii ku dhammaaday. Maantii labaad daahiray ahayd, waa qubaysatay. 13 maalmoodna daahiray ahayd. 13 maalmoodoo daahir ahayd iyo maantii koowaad oo caadada ay qabtay isku dar 14. Maantii 15aaduu ku dhacay. Habeenkii 15aadu u yimid ilaa maalinkii 15aad ay qabtay, habeenkii 16aad waa ka qubaysatay. Laba xaydaan maraynahay ogow. 16 ka bilow duhrigii, 13 ayuu hayay duhrigaas. 13 maalmood markay joogay ka qubaysatay. 13 waxaad ku dartaa 15. 15na lagu dara. 15 wey cadadkii hore. 15 inuu yahay anaa idin deeqsiinaya. Maantii koowaad caaday qabtay gabadh soo maa. 13na waxay qabtay daahir. 14 soo maaha. Hal maalina xayda ku dar. 15. Waa 15. 15kaa 13 ku dar. 28 kula dhacay caadadii saddexaad soo maahan. Maalinkii 28aanu ku dhammaaday, habeenkii ku dhacay maalinkiina waa dhammaaday. 29 maanta aheed waa daahir. Soo ma dhammaan ciddadeed. Kaasu waa madhabka xanaabilada. Shaaficiyada saas lagama suuray karo. Shaaficiyada waxa ugu yar waxa weeyaan waa 32 maalmood iyo 2 ilbiriqsi. Gabadha ciddadeedu intaasi ku dhammaata. Sababtoo ah iyadoo daahiruu gabadhan la furay. Iyadoo daahiraa la furay. Hal ilbiriqsi kadib caadadiiya ku dhacday. Maalinay hayday iyo habeen. Maalin iyo habeenkaas markay hayday waa ka qubaysatay. 15 maalmoodna daahiray ahayd. 15 maalmood markay daahir ahayd maantii 16aad maantii wuxuu ku dhacay 16aad. Iyadoo ilbiriqsiyu mogtahay ka horreeyey bisha. Ilbiriqsiya bisha ka horreeyey. Markii la furay oo la dalaaqay gabadhan daahiray ahayd. Hal ilbiriqsi kadib ama hal daqiiqa kadib uu ku dhacay caadadii. Maantii koobaaday ku dhammaatay caadadii. Habeenkii labaad waa ay qubaysatay. 15na daahiray ahayd. 16 marka ayuu ku dhammaana duhrigaas. Ilaa maalin caadadii ku dhammaatay. Ilbiriqsina waa ka horreeyey ugu bishii. 17 ku dhacay. 17kiina waa waxa weeyaan oo ku dhammaaday haddana. Waa laba caado soo maahan iyo hal duhri. Marka duhriga kale 18 ka bilaabana. 18 ka bilaabana duhriga kale. 15 maalmood uuna qaadana. 32 saasuu ku dhammaanaa. 32 markay dhammaato maanta waxa weyn 33aad ilbiriqsi ka midana waa inay daahir noqoto oo ay qubaysato. Khalaas. 32 maalmood iyo laba ilbiriqsi ay ayada caadada ugu yar. Waaya. Wa qowluhu uu yidhi maa yumkinu maa shay Yumkinu suurtagal ay tahay an yuusafa in lagu tilmaamo bisidqi run awilkadibi been. Yaxtarisu wuxuu iskaga ilaalinaa shiiqu bihi qowlkaas canilinshaa inshaagiyuu iskaga ilaalinaa. Fa innahu inshaaga laa yumkinu suurtagal ma ahan an yuusafa in lagu tilmaamo bihimaa bisidqi walkadib, ma bannaana, mana suurtagalba ma ahanba. Maxaa yeelay li'anna alinshaaa sidiisaba inshaaga lishayin shayuu u sugnaaday, shaygoo laa wujuuda jiritaan lahu shayga uusan ugu sugnaan fil khaariji wax maskaxda ka baxsan. Adiga fiiri, shaygan qofka waa ku heshiideen, waa kaa gaday markaad leedahay oo aad ridaydo, beec dhacay oo bannaanka ka jira miyaad ka hadlaydaa? Beec markaas ka hor dhacay maba jira mogta, mawjuudba ma ahan. Markaan kelmaddaanaad ku curinah ku bilaabay beec. Marka inshaagu maahan shay jiroo laga sheekaynaa maaha. Hadda markaad leedahay beectuka ood lafdigaas ku dhawaaqaydo, beec markaas ka hor dhacay ood ka warramaydo miyaa jira? Ma jiro. Markaas maskaxdaadu ku jiree wax khaarijka iyo bannaanka yaalla lama arko. Markaasaad kelmaddaanaad ku curin ood ku bilaabay. Wakadaalika marka uu leeyahay zawajtuka, uu leeyahay weligii zawajta, lafdigaas markuu ku dhawaaqaa zawaaj iyo guur dhacay oo jira oo khaarijka ka jira oo laga sheekayna ma jiro. Haddeeraba kelmaddan lagu curinaaba. Inshaagu marka waa noocaas. Inshaagu marka shay jiroo laga sheekayna maaha, ee kelmadda laleeyahaba lagu samaynaaba, kelmaddaana la rabaa in lagu sameeyo. Inshaagu waa noocaas. Markaasuu yidhi lianna alinshaa inshaaga lishayin shay ayuu u sugnaaday, shaygaasoo laa wujuuda jiritaan lahu shayga uusan u sugnaan fil khaariji wax maskaxda ka baxsan. Maskaxdaas kuugu jiro laakiin shay wujuud le maahan khaarijka jooga. Xaalad takalum, xaaladda lagu hadlaya inshaaga, xaaladda uu leeyahay zawajtuka, xaaladda uu leeyahay bictu, xaaladaas wax khaarijka ma leh. Wadaalika kaasu bikhilaafi alkhabari, khabarka khilaafkiisu ku dheehan yahay. Khabarka saas waa khilaafsan yahay. Fa innahu khabarku can shayin shay ayuu ka khabraa, shaygaasoo lahu uu u sugnaaday shayga wujuudun jiritaan fil khaariji maskaxda bannaankeeda. Marka aad leedahay qadima fulaanun, hebel waa yimid, hebelku markaas ka hor uu yimid, waa arrin markaas ka hor dhacday, markaasaad ka warramay adugu. Shaygan marka aad sheegaydo leedahay qadima fulaanun, nazala almadaru, maata fulaanu, markaad leedahay maata fulaanu waa arrin dhacday, hebel waa dhintay. Markaan aad sheegaydo waxaad ka warramay arrin dhacdeed ka warramay. Sidaas daraaddeeda fiir wuxuu ku dhihi doonaa inshaaga, lafdiga inshaaga ah macnihiisu waa ka dambeeya, laakiin khabarka macnihiisu waa ka horreeya. Waa qaacidada saasuu noo keeni doona kitaabka. Inshaa waxaa lagu yaqaanaa macnaha uu tusa waa ka dambeeya. Oo haddaad tidhaahdo bictuka, shaygan waa kaa gaday, beeci markaas kadib aa la helaa soo ma, ka hor beec ma jirin. Zawajtuka hadduu yidhaahdo goormaa guur la helaa? Lafdigaas kadib. Laakiin khabarku waa ka dambeeya, warka uu sheegaya ka horreeya, macnaha khabarku waa ka horreeya. Hebelaa yimid, markuu yimid kadib aad leedahay qadima fulaan. Roobaa da'a kadib aad leedahay nazala almadaru. Fiiri, qofaa dhimana, arrinta markay dhacday kadib aad ka qabri waxaad leedahay maata fulaanu. Marka khabarka waxa uu ka sheekayna waa wax ka horreeya, inshaagana waxa uu sheegaya waa wax ka dambeeya. Qaacida intaasaa kuugu filan haddaad taa intaas fahamto. Waaye wuxuu yidhi lianna alinshaaa inshaaga lishayin shay u sugnaaday, shaygoo laa wujuuda jiritaan lahu shayga uusan u sugnaan filkhaariji bannaanka, maskaxda kama baxsana marka lagu hadlayo xaalad takalumi hadlidda xaaladeeda. Wadaalika kaasuna multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi lkhabari khabarka khilaafkiisa. Fa innahu khabarku can shayin shay ayuu ka warramaa, shaygaasoo lahu uu sugnaaday wujuudun jiritaan filkhaariji bannaanka, shay maskaxda ka baxsan oo jira oo dhacay uu khabarku ka warramaa. Wa qowluhu uu yidhi ow libayaanil aqsaami u sugnaatay. Ow markuu leeyahay oo awdu waxay ku jirtay tacriifka oo waxa weyn khabarka, maa yumkinu an yuusafa bisidqi awilkadibi, bisidqi awilkadibi saasaa ku jirtay. Marka awdu halkaasay ku jirtay. Wuxuu ku yidhi wa qowlu uu yidhi ow libayaanil aqsaami, aqsaamta caddaynteeday u sugnaatay. Wahiya awdaanu bimacna waaw, wowi ku macnata, bidaliili qowlihi, waxaana u daliila shiiqa qowlkiisa uu yidhi fii tacriifi linshaa, inshaaga markuu qeexayey bisidqi walkadibi uu yidhi. Awdii waaba iska daay, maxaa isku macna inay yihiin kutusa. Wa qowlu shiiqa qowlkiisa uu ku yidhi lidaatihi, khabarka daatadiisa marka la fiiriyo, Ey lidaatilkhabari, khabarka damiirka inuu khabarka u laabaya kutusaa. Ey lidaatilkhabari, khabarka daatadiisa marka la fiiriyo. Waqad dakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay annahu musanifku yaxtariisu inuu iskaga ilaalinaa bihi qaydkaas oo lidaatihi ah can ilkhabari, khabaru iska ilaalinaa, alladii khabarka laa yaxtamilu aan aqbali karin ilaa sidqa run oo kaliya maahani, aw laa yaxtamilu aan aqbali karin oon ixtimaali karin ila alkadiba been un kaliya maahani, binisbati marka la fiiriyo lilmukhbiri bihi qofkii sheegay. Wadaalika ixtiraaskaas uu shiiku ka ixtiraasayey, wadaalika ixtiraaskaasu haabitun waa mid sugan yahy. Ana alkhabara liana alkhabara, liana alkhabaradaas jaamijurkaas khabarka daalika ah. Wadaalika ixtiraaskaasu haabitun waa mid sugan. Ana alkhabara liana alkhabara, maxaa yeele khabarka oo waxaa qiyaasa anna iyo an in xarfujarka qiyaasa looga xadfaa, waa labada meelood oo qiyaaskaaha la yidhahda. Xarfujar in layska xadfo la og yahay inay xadfan yihiin. Ana alkhabara liana alkhabara, khabarka bi haada alictibaari dhinacan haddii laga fiiriyo, dhinacan waa maxay? Mukhbiru bihiga, mukhbiru bihiga wey dhinacan. Bi haada alictibaari dhinacaas marka laga fiiriyo alaaatu aqsaamin, saddex qaybood weeye. Alawal maa shay weeye laa yumkinu suurtagal uusan ahayn wasfuhu lagu tilmaamidiisa bilkadibi been lagu tilmaamo. Wadaalikaasu milu khabarillaah, waa ilaahay khabarkiisaoo kale, wa khabari rasuuli, rasuulkiisa khabarkiisaoo kale sala allahu calay wasalam, khabarka athaabiti ee ka sugan canhu rasuulka ka sugan. Cabdiraxmaan, khabarka Allah markii la sheegaayo wa khabarillahi la iska leeyahay, khabarka rasuulkana athaabiti canhu la leeyahay. Maxaa athaabiti loogu daraa?
Waxaa loogu daraa khabarka Alle waa sugan yahay.
Hahay, khabarka alle waa qur-aanka kulli waa sugan yihi, laakiin akhbaarta nabiga laga sheega minhu saxiix wa min daciif, saas weeye. Marka mar walba khabarka aan been aqbali karin waa khabarka rasuulka ka sugan. Xadiis mawduucu been been waa aqbali kara, ilaa dadaas dejiyey mogta war rasuul maaha. Marka beenna waa aqbali karaa, waa warag sheegay waxa mawduucaadka weliba raggan khayr laynu sheegeen. Athaani, nuuca labaad, maa khabar weeye laa yumkinu aysan suurtagal ahayn wasfuhu lagu tilmaamidiisa bisidqi run lagu tilmaamo, imaa sharcan, imaa sharci ahaan aysan suurtagal inaysan u ahayn, wa imaa caqlan, wa imaa caqli ahaan uusan suurtagal u ahayn, ama sharci ahaan uusan suurtagal u ahayn ama caqli ahaan. Wadaalikaasuna milu khabari mudaci risaala, rasuulnimada kii sheeganaya warkiisaoo kale weeye, bacda nebiy waa in lagu xigaa, ilaa qabla nebiyi nabiyaal badanaa sheegtay risaalada soo maa rumayna sheegaayeen, laakiin bacda nebi weeye markay mustaxiilka tahay inuu run noqdo. Fainahu iddicaagaasu mumtanicun waa mid reebtoon dhe. Fainahu iddicaagaas sheegashadaasu mumtanicun waa mid reebtoon sharcan, macnaha risaalo in qof la siiyo bacda nebiy waxaa la rabaa. Fainahu macnaha risaaladii iddicaau risaala inuu run noqdaa mumtanicun waa mid reebtoon sharcan, liqowlihi u daliila ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeya, can nabiyihi nabigiisa ilaahay wuxuu ka yidhi markuu tilmaamayey sala allahu calayh wasalam, wa khaatama nabiyiina, nabiyaalka kii lagu khatimay wey Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Qolooyinka hadda iyagu waxa weeye nabinimada sheegana waa ta'wiilinayan aayadda. Ghulaam Marza ninka la yidhaahdo, ninkii oo qoladan qadyaaniyadda, dariiqadan qadyaaniyadda, waxay ku leeyiin Nabi Maxamed xaqu ahaa, qur-aankuna waa xaq, islaamnimadu diin xaqa weeye, Nebi Maxamed nabi ka dambeeyana noo yimid. Ghulaam Axmed Marza aa noo yimid oo Hindiya ka soo baxay, oo Hindi iyo Bakistan iyo Yurub iyo meelaha aad ugu faaftay dariiqadan. Qur-aankuna waa xaqay leeyihin. Wa khaatama nabiyiina marka la yidhaahdo waxay leeyihin hadde luqadiyaadnan fahmin. Khaatam waa faraati, macnaheeda khaatama nabiyiina waxaa loola jeedaa nabiyaalka quruxdoodii. Nabi Maxamed kan ugu fadda nabiyaalku ahaa waa quruxdii nabiyaalka, sida kaatumku uu yahay quruxda halkaasay ka bixinaya. Walidaa saa darteed waa ku ahlulcilmigu yidhi sanab la caabuday ma jiro ilaa ta'wiila lagu caabuday. Sanab kastoo adduunka la caabuday ta'wiila lagu caabuday moogta. Mushrikiintu markay caabudayaan Laata iyo Cuza miyay lahayn ayagaa waxna tara? Ta'wiilay keeneen, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila allah haaulaai shufacauna cinda allah. Ilaa Laata waxaa nin wanaagsan oo xujayda qaloonka u fiidi jiray. Marka waxay leedahay ninkan nin qayr badan wey, ilaahayna bootin looguma tegi karo, waxaan rabnaa inuu ilaahay weyna nooga wasteeyo dunuubtayda iyo xumaanta nagu saaran, miyaan toos ilahay u qaabili karna yidhah nagoo sidaan u dembisan. Adba madaxweynaha haddaad u baahan tahay miyaad toos daaq u dhigi kartaa? Waa inaad wasiir reerkaa sii raadiya ama saaxiibkaaga oo tana nin iga wastay madaxweynaan rabaa. Ilaahay weyna waxay yidhahdeen ma madaxweynu ka liita xaad u leedahay toosaa loo barya, halkaasay ka bixinaa. Laakiin maxay isku shabaheen? Fiiri, Madaxweynaha haddeertan adiga haddaad baahan tahay amaad xanuunsan tahay oo dan kaleeda miyuu ku ogi? Kuma oga. War madaxweyne waa ku rabaa iga fur albaabka, maku maqla haddaad tidhahdo, laakiin rabbilcaalamiin waa ku ogi. Fiiri jaahiliinta waxay gala waayeen. Gurigaaga adoo jooga mugdiga ah saqda dhexe adaad sujuudsan hoos haddaad u tirahda rabbiyo, meeshaasuu kugu ogi, waa ku arka, waa ku maqla, uma baahna jaranjar. Markaas waxay ku shabaheen jaahil aan warkaahayn haddaad albaabka taaganto 4 maalmood lagugu cela aan ku ogeyn. Ka war ay ku shabahayeen ayaan dab. Walkhabaru khabar waxaa ka mid a waxyaalaha aan run lagu tilmaami karin. Walkhabaru in la sheego biijtimaaci naqiidayni, laba iska soo hor jeeda inay kulmaan. Wahumaa naqiidaanku waa kan qaacidadoodii halkaanu ku sheegay. Wahumaa naqiidaanku maa shay weeye laa yajtamicaani aan kulmin, walaa yartaficaani aanna suulin. Ma dhici karto labada naqiid hal mar inay kulmaan, mana dhici karto hal mar inay maqnaadaan, mana dhici karto. Oo geeri iyo nolol ah ka mid a ma dhici karto. Wadaalika mithaalkii ka tawxiidi waa shirki oo kale weeye. Tawxiidka iyo shirkiga akbarkaa ma dhici karto hal mar qofka inay ku kulmaan. Shirkiga akbarkaan ka arkayno, asqarka waa dhici kartaa, laakiin shirkiga akbarkaa qofkii waa shirki akbaruhu ku dhacay, waana muwaxid muumin ah, wax dhici kara ma. Fii zamaanin waaxidin, hal waqti waa dhici kartaa. Waqtiguu mushrik ahaa jiray muwaxiduu noqdo, muwaxiduu ahaa jiray waa ridowo mushriguu noqdo, waa dhici kartaa. Laakiin fii zamaanin waaxid hal mar inuu yahay muwaxid ahlu tawxiida mushrik shirki akbara ku dhacay ma dhici karto oo dhex taagan. Min shaqsin waaxidin, hal qof. Waxaa la midoo sidoo kale taa walxarakati dhaqdhaqaaqa iyo wasukuuni xasilka fii zamaanin waaxidin, hal waqti, min caynin daato ay daatin, cayntu ku fasira daato waaxidatin keligeeda inay dhaqdhaqaaqayda ayna xasiloon tahay, wax dhici kara ma, maba kulmaan. Welidaa saas daraaddeeda istaagga iyo jiifku maaha naqiidaan, naqiidaan maaha, ilaa maray labaduba maqnaa karaan soo maa. Duu fariisto qofki mana taagna mana jiifiyo mogta, naqiidaan lama yidhaha. Marka waxaa la rabaa naqiidaan waxaa lagu yaqaanaa laa yajtamicaani, hal mara iskuma yimaadaan, walaa yartaficaani, mana maqnaadaan hal mar. Waa in mid joogo markii mid maqan yahay. Naqiidaan saasaa la yidhahdaa, naqiidaan saasaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi wataxqiiqu, masalu halkan xoogaa uu waxa weeyaan tacqiibinaya oo masaladan ah shaygan haddeer mukhbiru bihiga marka la fiiriya khabarku saddex u qaybsama yidhi sheikhu. Wax aan marnaba la dhihi karin rumaa ku jira oo waxaa ka mid ah qofkii waxa weyn sheega naqiidaan inay kulmeen. Naqiidaanu kulm qofaa yidhi halkaanaan ku soo arkay qof meyda in lagu tukada u baahan yahay, waana xayo waa nooli quraacu rabaa a qof yidhi. Ma dhici karto warkaas in la rumeeyo soo maaha. Wuxuu yidhi marka wuxuuna ka dhigay Cuthaymiin sababka loo rumay waayey waa markii qofkan sheegay la fiiriyo. Doctor Qaasi wuxuu rabaa inuu ku yidhaa ma ahan arrintaa waxa loo rumay deeday mukhbirka maaha, waa mukhbaru canhuga, warka la sheegay laftigiisa wey, waa arrinka laga warramay. Qof kastoo kuu sheego qofna ka rumaysa, dadka kan ugu run badnaa hadduu inta ku yimaado kuu sheego miyaad ka rumaysane? Ma ahan marka mukhbirka maanta waxa arrinta loo rumaysa la'ay ee waa mukhbaru canhuga, shayga laga warramaayo wey. Dadka kii kuugu run badnaa hadduu inta kuu yimaado uu ku yidhahdo halkan waxaa jooga mushrik islaamka ka baxoo ridoobay, muwaxid ilaahay keliya ku xidhannahay, miyaad ka rumaysane? Kama rumaysaydi, saa waaba dhici kartaba, maba dhici karto. Wuxuu yidhi wataxqiiqu xaqiijinta ana alkhabara sheegidda la sheego biijtimaaci naqiidayni laba naqiid kulmidood laa yumkinu suurtagal ma ahan sidquhu in la rumeeyo biictibaari almukhbari canhu, shayga laga warramaa marka la fiiriyo, shayga laga warramaa ha lala rumay waayo. Laa biictibaari almukhbiri, qofka sheegay ma ahan. Maxaa qof kastoo sheegay laga dhegaysan maayo arrintaa, cid kastoo sheegta ma la fiirin arrintaa waxa lala rumaysala yahay shayga la sheegayaan la aqbali karin shayga. Welidaa saas daraaddeeda waxa weeyaan qofkii dadka kuugu run badnaa hadduu kuu sheego iyo kii u been badnaa hadduu kuu sheego waa isku mid, marna laga rumaysama. Marka shayga mukhbaru canhuga wey. Athaalith, khabarka qismigiisa saddexaad marka la fiiriyo cidda sheegtay, maa khabar weeye yumkinu suurtagal ay tahay wasfuhu in lagu tilmaamo bisidqi run walkadibi been, imaa calaa sawaa si sisiman in loogu tilmaamo. Macnaha waa khabarulmajhuulkii, qof aadan garayna kuu sheegay. Wa imaa maca rujxaani axadihimaa, ama midkood raajaxsanaanshadiisa la jirkeeda la sheegay, calal aakhari kan kale uu ka raajaxsan yahay. Tanna waa maxay? Waxa weyn haddii qof saadiqa kuu sheego fiqaana waxaa kula raajaxsan inuu run yahay.
Hadduu qof kaadiba kuu sheego ama kadaabana, waxaa raajaxsan inuu been yahay. Runna waa aqbali karaa, dee beenlowgu run kama caaganaa leeyi. Wadaalika mithaalkii kalikhbaari, in la sheegoo laga warramoo kale weeye, can nusuulilmadari, roob da'ay, ow quduumi ghaa'ibin, ama qof maqnaayoo yimid, ow qatli cadiimin, ama qof weyn hebel waa la dilay aa lagu yidhi, aw intishaari daa'in, ama cuduraa ku faafay fii beledin, magaalo hebla cuduraa ku faafay aa lagu yidhi. Run iyo been labada waa noqon kara, run iyo been waa noqon kara. Waladii shayga marka yadkhulu soo gelaa fii xaddi alkhabari, khabarka xadkiisii waxaa soo gelaa cindahu. Cindahu muxuu leeyay mataqaan? Doctor Qaasi isagaa iska riixa, isagu kuma qanacsan. Markaasuu yidhi: waladii midka yadkhulu soo gelaa fii xadilkhabari, khabarka xadkiisa, cindahu, cinda almusanifi, waa Cuthaymiin agtiisa raximah llah, huwa alqismu haalith, waa qismiga saddexaad oo yaxtamilu sidqa walkadib, yaxtamilu sidqa walkadib, huwa alqismu haalith duuna alawali, midkii hore ka sokay oo runta kaliya u go'naa, iyo wahaani, kii labaad ka sokay. Wa huwa ra'yigan Cuthaymiinna ra'yulqaraafi, waa Qaraafi ra'yigiisii, oo Qaraafi oo a'immada usuuliyiinta ka mid ah asna sida qabay. Waa kana Doctor Qaasina ra'yigu qaba asagu. Wadahaba wuxuu ku tegey bacdu lusuuliyiina, usuuliyiinta gobolkood, ilaa ana kelimata lidaati, kelimadan lidaati ah, fi tacriifi, tacriifka dhexdiisa xaalay ku sugan tahay, qaydun waa qayd, qaydkoo lilidkhaali gelin u sugnaaday, laa lilikraaji bixin uma sugnaan. Qaydkan lidaati ah wax ku baxaya male ee waxbaa lagu soo gelina. Marka lidaatihi la yidhi, maxaa la yidhi? Awal waxaan idhi waxaa baxayo laga ixtiraaza haddii mukhbirka la fiiriyo wax run kaliya noqona, haddii la fiiriyo waxa weeyaan mukhbirka wax been kaliya noqona. Soo saas lama dhihin? Hadda labaduba khabaray ahaayeen. Waxa runta kaliya ah waa khabar. Akhbaarta Allah uu noo sheegaya, qiyaamaa jirta, jannaa jirta, naaraa jirta, waa akhbaar. Akhbaarta rasuulku waa akhbaar. Midkaan noo sheegay baalkii ahaa beenta laftigiisu khabaruu sheegay, waa been, waa khabar beena laftigiisu, khabar waaye, war waa keen. Hadduu waxa weeyaan uu sheego been xataa cad uu iska sheego, warkuu khabar waaye, laakiin waa been, soo maaha? Marka labada uu yidhi waa laga ixtiraasa, labaduba khabarnimada ka bixi maayaan. Markaasuu wuxuu uhi: wadahaba waxay ku tageen bacdu usuuliyiina, usuuliyiinta gobolkood, ilaa ana kelimata lidaati, kelimadan lidaati ah, fi tacriifi, tacriifka dhexdiisa xaalay ahaatay, qaydun waa qayd lilidkhaali soo gelin oo khabarka iyo inshaaga lagu kala saara kaliya, laa lilikraaji bixin uma sugnaaninoo labadan aan dhinac, labadan marka la eego waxa weeye mukhbirka oo midna runta kaliya go'an noqonaa, midna beenta kaliya go'an noqonaa, ka saari ma khabarnimadii, khabarnimadii ka saari ma. Wuxuu yidhi waa kana: faqad yuqdacu, in la gooyaa dhici karta, bisidqi khabarin, khabar runnimadiis, ow kidbihi, beennimadiis. Laakiin maxaa loo goynaa? Liamrin, arrin, arrinkoo khaarijiyin baxsanaan loo nisba, arrin ka baxsan khabarka. Oo markaan warkaan leena qiyaama waa jirtaa, waa jirtaadaas kaliya maaha wax inaan rumayno nagu qasbay, ee Allah noo sheegay, nabigaa sheegay sala allahu alay wasalam. Waa arrin ka baxsan marka khabarka, taasaa goyday. Laa lidaatilkhabari, khabarka daatadiisa maaha. Walaa yukhrijuhu, arrinkaas khaarijkahu ka bixin maa, walaa yukhriju bixin maa hu khabarka daalika amarka khaarijigaahu can kownihi ahanshadiisu khabar uu yahay. Khabarnimadii marka ka saari me. Shaygan runnimada waxa u gooyey waa arrin khaarijiya, waa mukhbirka waxa u gooyey, taasu ka saari me marka khabarnimadii ma ka saaraydo. Wa huwa ra'yigaanu ra'yu wajiih weeye, waa kaas ku door. Ra'yigaanu waa wajiih, marka lama dhahayo waa ixtiraas, ma lagu la ixtiraasinayo, lianna maa shay laa yaxtamilu aan aqbali karin ilaa sidqa, run maahna wax kale, awilkadiba, been maahna wax kale aan aqbali karin, idaa lam yadkhul hadduusan gelin fii xaddi alkhabari walam yadkhul uusanna gelin fii xaddi alinshaa, famaada yusama? Maxaa lagu magacaaba? Halkee geyhina? Qaybtan runta kaliya go'an waa inaan khabarka ku darno, ilaa inshaa maahane. Haddii la yidhaha khabar ma aha, inshaana inaysan ahayn waa la ogya, halkee la geyna? Ma qayb saddexaadaa jirta? Marka khabarkuu ka mid yahay waa. Walusuuliyuuna, usuuliyiinta, yadkuruuna waa sheegaan bacd alakhbaari, in akhbaarta Allah iyo akhbaarta rasuulku ay akhbaarta ka midtuu rabaa weli inuu kuusii sheego. Walusuuliyuuna, culammada usuuliyiinta, yadkuruuna waa sheegaan baabalakhbaari, khabaryaalka baabkooda. Wa yuriiduuna, waxay ula jeedaan akhbaara saadiq. Haddaad ku aragto kitaab usuul fiqiya baabulakhbaar, axaadiisyaa laga hadlaa, akhbaartii rasuulka laga hadlaa sala la alay. Haddaad ma ku aragto kitaab usuul fiqiya baabulakhbaari markuu yidhaahdo, wuxuu rabaa axaadiis inuu ka hadlo, aqwaashii rasuulka sala allahu alay slam, afcaashiisii, sifaaddiisi inuu ka hadlo.
Ayu kitaab usuulana waa ku taalla badana baabkaas waa ku yaalla. Marka wayuriiduuna waxaynu ula jeedaan akhbaara saadiq, nabiga akhbaartiisii sala allahu calay wasalam. Fadalla wuxuu tusay faacilka halkaad u celin dikruhum sheegitaankoodaas weeye usuuliyiintu ay ku sheegayaan akhbaarta rasuulka kutubtooda. Fadalla wuxuu tusay ey dikruhum sheegitaankoodaas calaa annaha akhbaarta rasuulku tadkhulu inay soo gelaydo fii xaqiiqati alkhabari, khabarka xaqiiqadiisa inay soo gelaydo. Wa carafa waxay ku qeexeen bacd usuuliyiina, usuuliyiinta gobolkood waa ka leexdeen tacriifkan Qaraafi iyo Cuthaymiin, kalghazaaliya sida Ghazaali oo kaleeto, wabnu Qudaama, Ibnu Qudaama oo kale, waxay ku qeexeen alkhabaru khabar biannahu khabar alladii waa midka yatadaraqu uu u soo duso ilayhi asaga altasdiiqu rumayn aw itakdiibu ama beenin. Khabar waxaa la yidhahdaa wixii ama la beeniyo ama la rumeeyo, kaasaa la yidhaha khabar, kaasaa la yidhahdaa. Yaxtamilu sidqa walkadib waa ka leexdeen. Wa xamalahum bacdigaas waxaa ku xambaaray calaa daalika tacriifkaas anna min alakhbaari akhbaarta waxaa ka mid ah maa shay laa yaxtamilu aan aqbali karin alkadiba been. Wadaalika mithaalkii ka khabarillaahi waa khabarka alloo kale tacaala ilaa waa sarreeyahay, iyo walkhabari khabarka athaabiti ka sugan can inabiyi sala allahu calay wasalam. Waxamalahum usuuliyiintaas waxaa ku xambaaray calaa daalika tacriifkaas anna min alakhbaari akhbaarta inuu ka mid yahay maa khabar laa yaxtamilu aan aqbali karin alkadiba been. Wadaalika mithaalkii ka khabarillaah waa ilaahay khabarkiisoo kale tacala ilaa waa sarreeyahay, iyo walkhabari khabarka athaabiti ka sugan can inabiyi sala allahu calay wasalam. Wa minhaa akhbaartii uu ka mid yahay maa shay laa yaxtamilu aan aqbali karin asidqa run, ka khabari muddaci risaala, rasuulnimo midka sheegana warkiisoo kale weeye, wa khabari raafida iyo raafidada warkoodoo kale. Raafidada waa waxa weeyaan shiicada itna cashariyada kuwa ah, kuwa itna cashariyada waa 12-ka imaam rumaysan oo macsuumiinta ah agtooda, 12-ka imaam ee Cali ibnu Abi Daalib ka soo bilaabata kuna dhammaata Maxamed ibnu Xasan. 12-ka imaam ma wanaagsan, laakiin waa aalubeyt, waa aalubeyt. Markaas waxay ka rumaysan yihin macsuumiin inay yihiin, beenna waxa weeyaan inta sanad u sameeyaan ay geliyaan. Marka raafidada oo waxa weeye sheegidda ay sheegeen bikhuruuji alimaami, imaamkii inuu soo bixi doono, imaamkii athaani cashar ee 12aad, imaamkii a'immadu ku dhammaadeen ee 12aad. Imaamka 12aad waa Muxamed ibnu Xasan ibnu Cali ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Muusa ibnu Jacfar ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Daalib. Waa 12-ka Cali ibnu Abi Daalib ka soo bilow, Xasan iyo Xusein labadaba ku dar. Xasan marka xagga dhig, inta kale Xuseynay ku abtirsadaan dhammaan inta kale. Cali waaba aabbihii, Xasanna xagga dhig, laba soo maahan, 10na soo hartay. 10-ka kale Xuseen ka bilow, sagaalka kalena Xuseen adala ay ku abtirsanayaan. Marka waa Muxamed midka 12aad, Muxamed ibnu Xasan ibnu Cali ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Muusa ibnu Jacfar ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Daalib. Xasan hal xabbo ma aysan siin oo weli fiican oo ka dhashay uma ay ogola. Waxay ugu diidahay ma taqaan? Waa ina Cali ibnu Abi Daalib waxay u diidahay ma taqaan? Xasan sow ma aha ninkii muslimiinta Ilaahay ku mideeyey oo waxa weeyaan Cali iyo reer Shaam marka hore waa kuwii dagaashanaa, isagoo Ciraaquu jooga Cali oo saldhig u ahaa, reer Shaamna waxa weyan Mucaawiya hogaamiye ka ah. Mucaawiya weligiis ma sheegan intii Cali joogay inuu imaam yahay, weligiis ma dhihin imaamaha. Isagu dhiiggii walaalkay halaysiiyu dhiiji, walaalkay Cuthmaan ibnu Cafaan nimankii dilay hala ii qisaaso, intaasuu jooga ee weligiis ma dhihin imaamaha, kursigan xaqu leeyahana ma dhihin Cali. Laakiin imaamkii muslimiintu ah oo khaliifkii raashidka iyo baycada lala galayo ah. Marka laakiin baycadii waa la geli diiday reer Shaam oo Mucaawiya uu hogaamiye ka yahay. War dhiiggii walaalkeen hana la siiyo, hana loo qisaaso, kadib aan baycada gelayna, intaasay joogeen. Khalaas. Markii Cali Ilaahay oobsaday, Calina muslimiinta intii kale waa Ciraaqo, waa Masaro, waa Xijaaso, wixii dhan asagu xukuma. Waxay muslimiintii baycadii la galeen Xasan ibnu Cali ilaa reer Shaam maahan, laakiin sidii loo kala goon yahay reer Shaam waa intii sidii u goon yahay, waan awood weyn reer Shaam, laakiin muslimiintii kaloo dhan Xasanay la galeen. 6 bilood markuu joogay oo uu isku xukumo, waa waxa haddeer jasiiratu Carab oo dhan la leeyahy. Fiiri, waa Ciraaq oo dhan, waa Masar oo dhan, isagaa xukuma Xasan. Uu yidhi Mucaawiya iskula wareeg wax dhan, muslimiintu laba kooxood noqon maayaan. Sidaas waa sanadii 40aad hijriyada, caamul jamaaca la yidhahdaa, sanadii muslimiintu midoobeen, xadiiska nabiga muslimiintu wada fahmeen oo Nebi Moxamed uu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina bnii haada sayidun wa sayuslixu allaahu bayna fi'atayni Cadiimatayni. Wiilkaygan waa sayid, waxaan Ilaahay ka rajaynaa Ilaahay inuu ku islaaxiyo laba jamaaco waaweyn oo muslimiinta ka mid ah. Xadiiskii macnihiisay arkeen, waaqican u arkeen. Maantaasaa caamul jamaca. Raafidadu taasay marka kula collaytamayaan Xasan. Wiilkii Faadimana waa yihiinoo ma tuuri karaan, laakiin hal xabo wixii ka dhashay asaga carruurtiisii iyo farciisii midna weli kama dhigin iyo imaam macsuuma midna. Maxaa yeele ninkii Mucaawiya u tanaasulay weyley oo dhibaatadaas geystay. Mucaawiya ninkii u tanaasulay, ilaa iyagu raafidda ujeeddadoodu waxay Cabdullahi ibnu Sabaa bilaabay, waxa weeyaan dowladdii reer Farisay ahaayeen oo weyneed, sow Ilaahay weynaa muslimiinta kuma baabi'in oo ma suulin. Dakane iyaguna waxay go'aansadeen muslimiinta inay suuliyaan oo cirib gooyaan, tashaati islaamnimo u gashadaan, inay islaamnimada suuliyaan. Marka tii himadoodii waa jabtay. Markii Xasan waxa weeyaan uu mideeyey oo muslimiinta saas ku midoobeen, himadooda hoos u dhacday, ila muslim ku awoodaysteen. Marka inta kale waxay ku abtirsanayeen Xuseen, Xuseenay wada gelaayeen. Marka waxay qabaan marka midkaas oo waxa weeyaan Maxamed ibnu Xasan ah, waxa weeyaan haddii 1200 sano ka hor wuxuu galay leeyihiin god oo ku yaalla Saamaraa, Ciraaq dhexdeeda god ku yaalluu galay. Waa 1200 sano ka hor u galay. Waa soo baxay leeyihin. Marka sanad kasta bisha Muxaram marka la gaaray inta farda wadaan oo meesha geeyaan ay leeyihin, hubkooda qaataan ay soo bax, soo bax, waa diyaaranahay, soo bax, marka soo bax. Marka markaasuu soo baxo muslimiinta hogaamin doonaa ay leeyihin. Sanad kasta 1200 sano sugaayo. Haddeer waxay leeyihin waa soo bax. Moogta dadka caqiidadu hadday lumaan caqlina ma jiro. Meeshay badbadaan waa qayliyaan, waa qayliyaan, war soo bax, war soo bax say u leeyihiin, iska tegaan. Markaasuu yidhi wa khabari raafidati, iyo raafidada warkooda bikhuruujilimaam, imaam inuu soo baxayo ay sheegeen, imaamkii athaani cashara ee 12aad, min sirdaabi Saamaraa, magaalada leeraa Saamaraa godkeeda inuu ka soo baxay. Sirdaabku waa godka dhulka hoostiisa, halkaasuu ka soo baxa. Waa Madiine Ciraaq ku taalla oo webiga Dijla dhinaciisa midig ku taalla oo uu dhisay Almuctasim billaah Alcabaasi aa dhisay. Saamaraa waxay ahayd sura man ra'aa, markaasaa tarkiib masjida laga dhigay. Sura magaalo aad qurux badan ahayd. Sura waa la farxad geliyaa man ra'aa, qofkii magaaladaas arka, asalkii saasuu ahaa. Markaasaa Samaraa laysku yidhi, tarkiib masjid lagu sameeyey, halkaasuu ka soo baxay leeyihin. Wa maca daalika, ayadoo sidaasu jirto, kadaba waxaa beeniyey annawc alawala, nuuca hore waa maxay? Waa khabarullahi, khabaru rasuul sala allahu alay wasalam. Waxaa beeniyey daa'ifatun koox. Meeqaa beensan khabarka rasuul, khabarka alle? Haddana beennimo ma aqbali karo oo been ma aha, haddana dadaa beeniyey. Marka maa yatadaraqu alladii yatadaraqu ilayhi tasdiiq ay yidhahdeen ayagu. Marka waxay yidhahdeen waa kaasaa beenina usoo dusta, waa la beeniyey isagoon aqbali karin beeni. Soo ma jeedid? Wasadaqa waxaa rumeeyey annawca aani, nuuca labaad oo khabarka raafidada oon la aqbali karin, aakharuuna kuwo kalaa rumeeye. Waxa weeye haddee runnimona ma aqbali karo, laakiin tasdiiq waxa weya waa yimid. Ila tasdiiq iyo waa kala duwan yihin iyo sidqi iyo mogta. Shaygu asagoon sidqi yahayna qof iska rumay kara, soo maha? Marka waxay yidhaahdeen shaygaanu waxa weeyaan asagoon aqbali karin been, haddana dad beeniyeyaa la helay. Kanuna asagoon aqbali karin run, isagoon aqbali karin dad rumeeyayaa la arkay. Saasay u doorteen. Walaa xaajata wax baahiya lahum bacdigaas uma sugnaanin, Khazaali iyo Ibnu Qudaame iyo raggiisa, xiina idin xaaladaas, xaaladda ay doorteen tacriifkan, ilaa an yaziiduu inay ku siyaadiyaan fi tacriifi, tacriifka kelimata lidaati uma baahna ayagu. Marka kelimadaas maxaa yeele waxay yidhahdeen waa khabar, waxaa la yidhaahdaa wixii ay dhici karto in dad beeniyaan ama dad rumeeyaan, saasaa la yidhahda. Asagu yuusanba aqbalin runnimo ama yuu aqbalin beennimo, laakiin haddii dad un rumeeye la arko ama dad beeniyey la arko oy dhiciba karto, waxay leeyihin khabar weeye. Marka xadkoodaana aad u diqo badan. Alqismu aani, qismigii koobaad halkaasuu ku dhammaado, khabar uu ahaa, khabar ayuu ahaa. Alqismu aani, qismiga labaad, alinshaa weeye. Wa huwa inshaagu fi luqati, luqada dhexdeeda xaaluu ahaaday, alibtidaa'u bilowga weye, shayga la bilaabo, wa iijaadu shayi, shayga wax jira laga dhigo weeye, min alcadami, cadam xaggiisna laga jirsiiyo. Wa huwa inshaagu fi luqati, luqada dhexdeeda xaaluu ahaaday, alibtidaa'u bilaabid weeye, wa iijaadu shayi, shaygiio wax jira laga dhigo weye, min alcadami, cadamna wax jira looga dhigo, cadam inta laga keeno wax jira laga dhigo. Wa minhu ibtidaagaas iyo iijaadkaasuu ka mid ahaaday qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaa, wa yunshiu, ilaah waa curiyaa, waa bilaabaa, asaxaaba daruuraha, daruuraha ahiqaala culculus. Wa fi istilaaxi alusuuliyiina walinshaau inshaa fi istilaaxi alusuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda dhexdooda xaaluu ahaaday, maa shay weeye laa yumkinu uusan suurtagal ahayn an yuusafa in lagu tilmaamo bisidqi run walkadibi been.
Walfarqu farqiga u dhaxeeya baynahu inshaaga iyo wa bayna alkhabari min wejayni laba dhinac ka ahaado. Inshaa iyo khabar laba wejay ku kala duwan yihiin. Alif, ana alkhabara khabarku taabicun wuxuu raacaa lilmukhbari canhu wax laga warrama, arrin ka horeyda oo dhacday uu ka warramaa khabarku, macnihiisu waa ka horreeya khabarka. Walinshaau inshaaguna matbuucun asagaa la raacaa, oo lafdiga inshaaga marka lagu dhawaaqo aa macnihiisii ka dambeeya oo la helaa. Wuxuu ku yidhi liannahu inshaaga yataratabu waxaa ka dhasha calayhi korkiisa maa bacda waxa ka dambeeya, waxa ka dambeeya ka dhalana. Oo markuu yidhaha bictuka, beeciyaa ka dhalana ka dambeeya. Hadduu yidhaha zawajtuka, nikaaxiyaa ka dambeeyo ka dhalana. Waxa asaga ka dambeeya aa ka dhasha inshaaga. Fa maalan tusaale ahaan, idaa qulta haddaad ku tira lizaydin qum istaag, bal fiiri miaalkan. Fa haadaa kanu inshaaun, qum waa inshaa ila waa amare. Fa haadaa kanu inshaaun waa inshaa, yatbacu waxaa raaca alqiyaamu istaagii. Fiiri, qum markaad adugu tiraa kadibuu istaagaa. Fiiri, marka istaagiddii waa macno ka dambeeya, soo ma jeedid? Haddana markaas uu istaaggu dhaco ka warran marka qaama zaydun ay istaagay markaas dhe. Fa idaa qaama zaydun markuu istaago qulta waxaad leedahay qaama zaydun, zayd waa istaagay aad leedahay. Fiiri, marka qaama zayduntaanu waa khabar soo maaha, istaagiddu waa ka horreey, laakiin qumtu waa inshaa, maxaa yeelay istaagiddii waa ka dambayd. Fa haadaa kanu khabaru waa khabar, qaama zaydun haddaad tidhaahdo, khabarkoo taabicun raacaya lilmukhbari canhu shayga laga warramaa. Wa huwa shayga laga warramaya hunaa halkan alqiyaamu waa istaag, istaaggaasoo min zaydin zayd xaggiisa ka ahaaday. Wa haada arrinkaanu macnaa qowlilusuuliyiina, usuuliyiinta qowlkooda macnihiisa weeye. Ay waxay yidhaahdaan alinshaa'aatu inshaa'iyaalka yatbacuhaa waxaa raaca madluuluha macnahooda, macnahoodu waa raacaho waa ka dambeeya. Walakhbaaru khabaryaalkana tatbacu waa ay raacdaa hiya khabaryaalku madluulaadka macaanideeda waa raacdaa oo waa uu ka horreeya macnaheedu, saasay yidhahdaan. Ba ana alkhabar taas waa ku kala duwan yihin. Macnaha labaaday ku kala duwan yihin khabar iyo inshaa. Ana alkhabara khabar yakuunu wuxuu ahaadaa can shayin shay xaggiis, shaygoo lahu shayga uu sugnaaday wujuudun jiritaan filkhaariji bannaanka, shay jira aad ka warramay, ey khaariji dihni, wax caqliga ka baxsan iyo fahamka, wax caqliga iyo fahamka ka baxsan. Addihnu alfahmu waalcaqli wey. Shaygaasoo yusadaqu la rumeeyo dheh oo yukadabu ama la beeniyo. Laakiin wal inshaau inshaagu lishayin shay u sugnaaday, shaygoo laysa lahu uusan u sugnaanin wujuudun jiritaan filkhaariji maskaxda bannaankeeda. Xaalal inshaa marka la curinayo oo bictuka markaad leedahay beec jira oo dhacay ka warrami maydid, markaasaadba kelmaddan ku cirin oo ku bilaabeena. Walinshaa'aat walinshaau inshaa lahu.